Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, waxaynu leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadaynaa madaxweynaha Jubbaland oo la filayo in saacadaha soo socdo la caleemo saaro. Qabanqaabadii ugu dambeysay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxay saakad ka socotaa magaalada Kismaayo, iyadoo aada loo adkeeyay ammaanka guud ee magaaladaasi. Wafuud badan ayaa waxay kusii qulqulayaan Kismaayo si ay goobjoog u noqdaan caleemasaarkiisa oo la filayo inay dhacdo fiidnimada caawa, inkastoo laga yaabo in laga soo hormariyo. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa dib loo doortay bishii Agoost 22-keedii sanadkan, inkastoo ay dowladda federaalka ka biidiiday doorashadiisa, waxayna taasi sababtay inay dowladda federaalka qaado tallaabooyin ay kaga soo horjeedo doorashadiisa. Islamarkaana waxaa la xayiray diyaaradihii tegi jir Kismaayo, inkastoo markii dambe la fasaxay. Qabsoomidda caleemasaarkiisa ayaa la filayay inay dhacdo bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar 26-keedii, balse waxaa dib loo dhigay kadib markii xayiraanta diyaaradaha saameyn ku yeelatay wafuuddii la filayay inay Kismaayo u yimaadaan ama u tagaan caleemasaarkiisa. Kadib markii ay dowladda federaalka bisha Oktoobar 9-keedii qaaday xayiraadaasi, waxay taasi fursad u siisay inay wafuud fara badan ku qulqulaan magaalada Kismaayo si ay goobjoog u noqdaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Wafuudda gaartay magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah madaxweyneyaal hore oo heer qaran ah, kuwaas oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo halkaas gaaray madaxweyneyaal hore oo heer maamul goboleed, kuwaasi oo kale ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynaha haatan ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiin, xildhibaano heer qaran iyo marti sharaf kale. Ilo wareedo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay casuumaad u fidiyeen lana filayo in caleemasaarka Axmed Madoobe kasoo qayb galaan wafuud ka kala socota beesha caalamka iyo dalalka Itoobiya, Kenya iyo maamulka Soomaaliya, waa sida hadalku dhigan. Si kastaba haatee, caleemasaarka Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta faraha badan ee isugu tegay Kismaayo waxay saameyn cusub ku yeelan kartaa jihada siyaasadda ee dalka iyo khilaafkii hore u dhexeeyey dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo iyagu ku midoobay madasha ugu weyn ee mucaaradka dowladda federaalka leedahay. Ma kala cadda doorashada Axmed Madoobe kadib waxaa isbedel ah oo ku imaan karaa maamulkaasi amaba xiriir ku dhexeeyey iyaga iyo dowladda federaalka iyo xiriir ku dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradku ah iyo maamul goboleedyada kale ee taageersan dib u doorashada Axmed Madoobe. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhan warbixintii aynu kaga hadlaynin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Waanu ku mahadsan daawashadiina. Halkani waa Daalaca News Channel.